Kubadda cagta waxaa jira ciyaaryahano magac badan ka sameeyey, kuwaas oo soo maray kooxo caan ah, ugu dambeynna ku dhammaystay qaab aan u wanaagsaneyn bilowgooda. Warbixintan waxa ay ka hadlaysaa qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan kubadda cagta, kuwaas oo soo maray Manchester United, haddana dib u shallaayay markii ay ka tageen kooxdaas. Waxaa ku xusan magacyo waaweyn oo ugu horeeya David Beckham, Ruud van Nistelrooy iyo xidigo waaweyn oo ku jiro Andy Cole, kuwaas oo iyagoo u shidan shumaca Old Trafford isaga dhaqaajiyey kuna biireen kooxo kale, balse aanan helin guulihii Manchester United markii ay joogeen ay la gaareen. Qaraaxa Tube ayaad kala socotaan warbixintan, waxayna tahay qaybta koowaad ee warbixin kaga hadlaysa qaar ka mida ciyaartooyda go'aansaday inay isaga dhaqaaqaan Old Trafford balse dib ugu shallaayay. Waxaa ugu horeeya Ruud van Nistelrooy, kaas oo ka ciyaarayay weerarka Manchester. Ruud van Nistelrooy waa mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa ee soo maray Manchester United, wuxuuna ahaa ciyaaryahan Manchester taageerayaashooda aan marna ilaabeynin. Balse ciyaaryahankan u dhashay wadanka Holland ayaa go'aansaday inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo ku biiray Real Madrid. 4 xil ciyaareed ayuu kooxdaasi ku sugnaa, balse Hamburg ayuu sii aaday, kadib Malaga ayuu kusii dhammaystay, taas oo ah tani markii uu Manchester ka tegay inuusan helin wax guulo ah. Xidiga labaad ee warbixintan taabanaysa waa Andy Cole, oo isna ka mid ahaa weeraryahanadii soo maray Manchester United. Andy Cole ayaa noqday weeraryahan lagu faa'iiday, kaasoo xirfadiisa garoonka Old Trafford si fiican. Andy Cole ayaa ahaa weeraryahan lagu faa'iiday, kaas oo xirfadiisa garoonka Old Trafford noqotay mid guulaysata. Si walba, ciyaaryahaankii hore ee xulka qaranka dalka Ingiriiska ayaa guulo badan uu United la gaaray kadib go'aansaday inuu isaga dhaqaajiyo kooxda 2001-dii, isagoo aaday kooxda Blackburn Rovers, balse guulihii uu Manchester ka helay ma ahayn kuwa sii socda. Tani markii uu ka tegay Old Trafford, Andy Cole ayaa u ciyaaray sideed kooxood oo kala duwan oo ay ku jirto Man City, taas oo ah koox ay wax badan dagaalamaan Manchester United. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xidig soo maray kooxaha heerka hoose ee horyaalka Ingiriiska. David Beckham waa mid ka mid ah ciyaartooydii guulaysatay ee soo martay garoonka Old Trafford, balse wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaad aada loo xasuusto marka laga hadlayo Class of 92. Ciyaaryahaankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, David Beckham, ayaa la shaqeeyey Ferguson. Muddadii uu Ferguson la shaqeynayeyna wuxuu ahaa shakhsi guulo waaweyn la gaaray kooxda. David ayaa go'aansaday inuu isaga dhaqaajiyo kooxda kubadda cagta Manchester United 2003-dii. Real Madrid ayuu ku biiray, 4 xilli ciyaareed ayuu ku sugnaa Santiago Bernabeu. Wuu ka tegay kooxda La Ligaha 2007-dii, wuxuu aaday MLS-ka kadib Los Angeles Galaxy, balse waxaan shaki ku jirin in xirfadiisa kasoo tegitaanka Old Trafford ay ahayd mid aan wanaagsanayn. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Fadlan like saar, share garey, subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dhanka sboortiska.